Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulley maanta waxaan halkan iskugu nimidnay arrimo dhowra oo nabadgelyada ku saabsan. Waxaana soo gaartay wareegto lasoo qoray oo ka hadlaysa madnuucidda gaadiidka wuxuu waddada maraya oo sida nabadgelyadoo kale, nabadgelyada awgeed ayaana soo gaadhay, anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadweynaha waxaanu faraynaa inaan fulin doono maanta oo ay bishu tahay 17 oo sabti ah, ilaa sabtida dambe ayaan digniin siinaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu la yidhaahdo, sabtida soo socota markay taariikhdu taan ka bilaabi doonaa. Inta ka horreysana dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ka fudaydiyaan oo amaamiirta qaataan qodobo dhowra oo wixii madnuuca ee xeerku nabadgelyada ogoleyn nabadgelyada darteed. Matalan, gaadhigu hadduu muraayada leeyahay, uu muraayadii daboolo, isaga uu ku arkaya, annagu laakiin ma arkayno, oo ka bedelo wixii, dee waa nabadgelyo daraa imanaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nabadgelyo darrada keenaya ee qaldan inay dadweyne ka waantoobaan. Matalan, waanu akhriyaynaa siduu qabo qodobka 39 ee xeerka nabadgelyada waddooyinku. Wuu madnuucayaa, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Muraadaha waxaanu leenahay ha laga daayo oo sidii nabadgelyada ha la ilaaliyo. Malkuulayaasha gaadiidka markaan qodobada akhrino ee buugaagta, waxaanu leenahay ninka aan soo qaadan ee waddada jeebka ku wata eenan haysan matalan liisanka baabuurka in sharcigiisa u dhamaysnirin, sabtidaa sabtideeda iyuunan muxuu ahaay ku calacalin, waanu qaban doonaa hadduu la idhahdo. Siduu qabo qodobka 45, qodobka 45 siduu qaba xeerka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu amraynaa oon u sheegaynaa dadweynaha inay maxay ahayday qodobkaa ku dhaqmaan sida sharcigu yahay. Muxuu ahaa qodobka labaad? Bacaha muxuu ahaa gaadiidka lagu nabayo ee sharci darrada ah. Matalan, gaadiidku waa labo: waa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynaha sideedaba looma ogola inay isticmaalaan nabadgelyo darrada iyagoo waddada maraya. Askariga taraafikada ama askari kale biliisaba ahaado, looma ogola inuu waddada maraya ee xamuulkaa ama lagu shaqaynaya ama barayfada ahaado, looma ogola. Hogaanka gaadiidka dowladda waa laga yaabaa inay warqad dambe ka soo baxdo oo wareegtaa, sida garsoorayaasha, xeeraalayaasha, maxay ahayday qofka kale ee muxuu ahaa loo baahan yahay ee nabadgelyo darrada awgeed. Waa kuwaana waxaan odhanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiskan ka sugi doonaa hadduu la idhaahdo, iyadoo sharcigaa la siin doonaa. Waxaan se ka codsanaynaa garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo qolada xasaanadaha loo dhan inay amarka u hoggaansanaan oo ilaaliyaan shuruucda dalka u taalla xeerka nabadgelyada waddooyinka siduu qabo xeerka 39. Sidaasaan iyagana ku amraynaa oo u hoggaansamaan. Gaadiidka, indhaha gaadiidka sida 49 uu qabo, sida 49 uu qabo xeerka nabadgelyada waddooyinku, waxaan iyadana ku aragnaa indhaha waaweyn ee baabuurta waddooyinka maraya ee sida qaldan u maraya ee u isticmaalaya inay iyaguna maxay ahayday ilaaliyaan xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka ay ilaaliyaan. Haddii lagu soo baxo ciidanka iyagoo samaynaya, iyagaan qaban doonaa hadduu la idhahdo. Xeer beri iyo galbeed baanu joognaa, waddooyinka yaa ugu dara inta badan nabadgelye ahaan. Gaadhigu markuu kaa soo horbaxo oo muraayada indhasaayada leeyahay, dee waad garanaysaa, nin walba uu qabo gaari buu wadaa, dhibaato badan bay leedahay. Iyaguna xeerkaasaan isticmaali doonaa. Sabtidaa sabtideeda weeyi, nin walbaba ka torow. Qodobka toddobaad, xawaaraha gaadiidka. Waad ogtiin xawaaraha gaadiidku dhibaatada uu leeyahay, shilalka uu leeyahay. Iminka waad aragtaan waxaa halkaas shil ka dhacay ee yaalla. Shilalkaa waxaa keenaya xawaaraha ayaa keenaya. Xawaaraha waxaanu leenahay siduu qabo qodobka muxuu ahaa xeerka nabadgelya 75, 75 xeerkaas sida uu sheegayo, isaguna in la ilaaliyo. Oo haddii la ilaalin waayo, wixii shuruuc taallaa ee sharciga ayaanu gacanta ka qaban, isagoo xadhig leh, isagoo ganaax leh ayaanu ku qaban doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Kaana ha la iska ilaaliyaanu leenahay, iyadoo qoraalaa nii soo gudbinaynaa. Waxaan leenahay xeerka nabadgelyada waddooyinku shuruucaw reebay ma jirto, waanu ku qaban doonaa, waanu ilaalin doonaa. Sabtidaana ka bilaabi doonaa hadduu la yidhahdo. Hubinta hadduu la yidhaahdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa la hubinayaa gaadiidka wixii ka qaldan ee oo hubisa ee baadhisa.
Waxa u xil saaran ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Wixii baakina kolley waxaanu ka sugaynaa maayarka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maayarka baakinka, calaamadihii waddooyinka waanu samaynay runtii, baakin bay leeyihiin. Wixii baakina ee muxuu ahaa meel yaalla ee matalan waddada hareeriga, horta sideedaba gaadiidka waxaa waddada loogu talagalay gaadiidku de inuu waddada maro, iyaga laftooda xaq bay leeyihiin, xaqaa waanu siinaynaa waddada ay leedahay. Laakiin baakin gaadhiga gala oo intuu iska dhigto dabada soo jeediya oo waddadana kula jira, xagga dambana kula jira, baakin baa dhiganayaa leh, dee meesha kuma jirto xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu leenahay ha laga daayo iyadana. Iyada kolley maayirkaan ka wada hadli doonaa oo waddooyinka milicdeeda isaga xaq u leh. Waxaanu faraynaa oo maanta ay tahay bishu 17 ay tahay, waxaanu leenahay ilaa 7daa cisho, sabtidaa cisho, amarka taliyaha ciidankaa ina siiyey, nin walba wixiisa ha diyaargaloobo, wixiisa muxuu ahaa ha ilaaliyo. Maalintaa ay sabtida ka bilaabanto waxaanu faraynaa dhammaan gobolladu way wataan iyo degmooyinku dhammaan taarasha waa la siiyey. Waxaanu faraynaa inay muxuu ahaayey xaaladdaa fuliyaan. Iminka waxaa ka cabanaysa Berbera kulaylka. Dee kulaylka iyo nabadgelyada midka ron, inaad gubataan iyo inaad nabadda iyo nabadgelyada ilaalisaan, labadaa midka ron, labadaa iskarab dhiga. Haddii gaadhiga askari ag joogaan arkayn, ama qofka jooga aan arkayn, ama qofka ku dilayaan aad arkayn, ama sidee bay noqonaysaa? Qalad weeye arrinkaas. Annagu xeerka nabadgelyada waddooyinkaan ku dhaqmaynaa. Waddooyinkaas baalahaasi waa madnuuc. Kolley wado dadka shirkadaha ee keena beersoolka keenana waxaanu leenahay ha laga daayo oo ha laga yar wax kale ku bedesha. Qodobka sagaalaad ee gaadiidka, hubinta hoonka dheer. Hoonka dheere runtii dhibaato badan buu leeyahay. Matalan dhakhtarka markuu marayo, qolada jaadlayaasha, xoolaha, gaadiidka markuu marayaan isbitaallada, waa inay ilaaliyaan hoonka. Meelaha loogu madnuucay horaan uga madnuucnay, markay soo galaan meelaha koloyada ay ku leeyihiin waa inay si caadiya usoo maraan. Dhakhtarka oo kale waa xoolahoo kale markuu maraya waa ku dhiman karaan, nabadgelyo xuma iyaguna keenayaan. Hoonka waxaanu leenahay isagana sida caadiga ahayd muxuu ahaa ee waktigu marayo hoonka dheer, hadda waa hoonka dheer wey ee dad iyo dunyaba waxba aanan reebayn, kaana waxaan leenahay ha laga daayo baan leenahay. Weliba jaadlayaashaanu faraynaa iyadana wixii ka dambeeya iyaguna taariikhdaan siinayno waanu qaban doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.